Khatar weyn ayaa waxaa soo food saaraya dadkii Soomaalida ahaa qaarkood ee TPS ay difaacaysay ee haystay waxaanu dhahno removal orders ama sharciyo, maxay tahay, amar in dib loo celiyo ah. Marka kuwaas amar yani khatar waxay ugu jiraan ICE inay qabato iyo dib u celiso. U diyaar garooba wax walba, xitaa in ICE ay idin qaban karto. Haddii ICE ay ku qabatana, fadlan telefono si xafid si hadhow dadkaaga qaraabadaada ay kugu yeeri karaan. Sida ugu dhaqsaha badan leh la xiriira lawyer, la xiriira, ka tashta sida xaaladiinu ay noqonayso. Joojintii Trump maamulkiisa uu terminationka uu sameeyey hadda marka xanibaad ma saarna oo dowladdu haddeer way u fasaxan tahay in ay markaas ay fuliso.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in ay u ogolaatay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in la joojiyo dhammaan barnaamijkii TPS-ka, taas oo Soomaali badan saameyn ku yeelan doonto. Haddaba, falanqeyn ku aadan tallaabada ay qaaday maxkamadda sare ee dalkaasi Maraykanka iyo saameynta ay ku yeelanayso Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ee heesa sharcigaasi TPS ee gebi ahaanba la joojiyey ayaynu ku saleyn doonaa. Waxaana waraysigan martigu ah Abukaate Cabdiqani Jabane oo ah aqoon-yahan si weyn uga faalowda arrimaha sharciga, sidoo kalena madax ka ah Jabana Law. Ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS. Si toosa ayaa aalada Zoom kaga jirta Maraykanka. Bal waxaad ugu horeyntii noo sharaxdaa sharcigan, bal wuxuu yahay TPS.
Aad baa umahadsan tahay. TPS, walaal, waa sharci kumeel gaar ah oo Congresska Maraykanka, qaas ahaan Soomaalida, uu u sameeyey 1991-dii. Marka waa sharci ma ahan rasmi ah oo deganaansho ah, waa sharci loogu talagalay dadka ka yimid wadamada dagaalada, aafooyinka dabiiciga ah iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan aan amniga ahayn. Inta ay dhibaatooyinkaasi jiraan in hakad laga geliyo dibcelintii Maraykanku uu ku samayn lahaa. Marka sharcigan marka wuxuu ahaa sharci oo temporary ah. Marka dhanka Soomaalidana ilaa iyo 1991-dii ayay haysteen sharcigan, ayaa loo ogolaa inay ay codsan karaan sharcigan.
Hadda la isweydiinaya marka, sababta xilligan Soomaalida lagaga joojiyey sharcigani maxay tahay? Sidoo kale sharcigan keliya ma Soomaalida ayaa loo ogolaa mise wadamo kale ayaa qeyb ka ah dadkooda oo la siin jiray sharcigan?
Walaal, sharcigan sidaan sheegay, TPS oo la yidhaahdo waa temporary protected status, yani waa sharci ku meel gaar ah oo laga difaacaya dadka. Marka Soomaali keliya ma ahayn, wadamo badan oo Syria, Haiti, Sudan iyo wadamo badan, Yemen, oo yani dhibaatooyin ay ka jiraan dadyoogooda ayaa loo ogolaa. Marka midda Soomaaliya tusaale ahaan, January sanadkan 14-keedii ayaa DHS la yidhaahdo, hay-adda waaxda amniga ee Maraykanka oo Trump hoos timaada, ayaa waxay ku dhawaaqday TPS Soomaalida in ay joojisay. Waa garad soo magara in meesha laga kansalay oo Soomaalida TPS ta haystay ee lagu qiyaasay qiyaastii 1000 camal, 1000 camalna ay sugayeen in la siiyo, in laga joojiyey. Kadib marka waxaa dhacday March baa xaakin fadhiya Boston, Massachusetts, ayaa amar wuxuu soo saaray ah hakad in la geliyo joojintaas Soomaalida laga joojiyo oo laga kansalay. Marka hakadkaasi marka wuxuu ahaa mid ku meel gaar ah. Marka waxaa dhacday marka Supreme Courtiga ayaa waxay markaa soo saartay amar aad saameyn weyn ugu yeeshay TPS-yada Soomaaliya keliya aan ahayn, laakiin TPS tiro badan ama sharciyadan kumeel gaarka ah oo markaas u madax bannaynaya hay-adaha amniga ee federaaliga ah oo DHS ama ICE in hadhow dadkii laga joojiyey TPS-ta in marka TPS-toodii la kansalo, kadibna sida dib u celintoodii lagu dedejiyo.
Waa garta. Marka maadaama horey xanibaad ay u saartay maxkamadda, qareennana ay dabcan arrintaasi ka shaqeeyeen, hadda maxaa sababa ayaa la oran karaa in Trump loo fasaxo sharcigan in gebi ahaanba Soomaalida laga joojiyay? Maxay u cugsanayaan hadda?
Marka waxay cuskanayaan, walaal, midda ugu horeysa horta tan Soomaalida ah, waanigii ku dhahay January ayaa waxaa lagu dhawaaqay in la joojinayo TPS ta Soomaalida, and then xaakin ayaa marka Boston joogtay ayaa xanibaad saartay. Kadib markii marka Supreme Courtigu uu ka soo baxay case u fududaynaya oo oranaya xaakinadu awood uma lahan in terminationskan, joojintan ay joojisay DHS to, in ay dib u fiiriyaan ma lahan. Taas ayaa hadda waxay sababtay hadda Agost 14-keedii isla xaakinkaas oo fadhisay Boston inay markaas xanibaadii ka qaado oo ay fasaxdo oo ay dhahdo, "Well, haddeer joojintii Trump maamulkiisa uu terminationka uu sameeyey hadda marka xanibaad ma saarna oo dowladdu haddeer way u fasaxan tahay in ay markaas ay fuliso." Marka hadda waxay soo gaaray oo kale isla markiiba dacwaddaas oo xaakimku ay xanibaadii ka qaaday, isla marka iyada laftigeedii waxaa laga xareeyey haddeer wax yar ka hor, maalmo ka hor, appeal, racfaan. Marka racfaanku wuu socdaa, laakiin mid baa run ah: dadkii Soomaalida ahaa ee markii hore ay haystay difaacan ama sharcigan oo la yidhaahdo TPS ta, hadda aan kula hadlayo waxa weeyaan ma jiro, ma ku shaqaysan karaan, xanibaadii waa laga qaaday. Marka qof walba waxa uu ku laabanayaa markii hore status, yani sharciyan waxa uu ahaa. Marka isla mar ahaantiina khatar weyn ayaa waxaa soo food saaraya dadkii Soomaalida ahaa qaarkood ee TPS ay difaacaysay ee haystay waxaanu dhahno removal orders ama sharciyo, maxay tahay, amar in dib loo celiya ah. Marka kuwaas amar yani khatar waxay ugu jiraan ICE inay qabato iyo dib u celiso. Laakiin dadyow kale oo waxaa jira TPS haystay, laakiin iyaguna haystay sharciyo kale. Hadda qaar baa ka mid ah macmiisha aan matalo oo kale, TPS na way haysteen oo sharcigaas kumeelgaarka ah, asylum ama magangelyo doonna wuu u xaraysnaa. Marka dadkaasoo kale saameyn weyn kuma yeelanayso. Marka laakiin dadyowga kale khatar bay hadda gelayaan, walaal.
Marka Abukaate Jabane, dhinaca kale dabcan go'aanka maxkamadda ka soo baxay ma mid kama dambeysa mise waxaa jira sharciyooyin lagula dagaalami karo si sharcigan loo fasaxo?
Marka walaal, waa muhiim waaye. Maxkamadda sare iyadu go'aankeedu ma ahayn in waddamadan Haiti iyo Soomaaliya iyo Syria iyo aysan yani ay nabad yihiin ama nabad ma ahan. Iyadu waxa ay go'aamisay oo keliya, halkana xoog ugama siro, waxa la yidhahdo legal constitutional powers oo u dhaxaysa Congresska iyo executive branch of government. Marka laakiin weli toole dacwaddii laga keenay oo Soomaalida ama Syria ama Haiti ay ka keeneen waa ay socotaa, laakiin waxa sii adkeeyey haddeer oo rajo la'aanta kasii dhigaya waa go'aankan Supreme Courtka ay gaartay. Sidaad ogsoon tihiinna, waddankeena laba xisbi ayaa ka taliya. Haddana waxaa aad xoog ugu badan leh qolyahan conservativeka la yidhaahdo ee xagjirka ah. Marka waa go'aan yani u faramaraynaya oo siinaya awood tiro badan maamulkan uu hogaamiyo Trump. Marka walaal, waxaana jirta beegsi badan oo sharciya oo ku socota dadka xitaa magangeliyo doonka ah ee asylumka ah. Taana waan kaaga warbixin karaa haddaa u baahan tahay.
Ku soco, bal nooga warbixi arrintaasna.
Waxaa jirtayba ilaa haddeer bisha labaad, February, laga soo bilaabo sanadkan, tusaale ahaan dadkii Soomaalida u yaqaaneen derbigaboodka ee Soomaalida magangelyo doonka ah, in dadkii tusaale ahaan Minnesota joogay oo kale sugayey maxkamadaha, maxkamadda immigrationka halkan, dacwadahooda in dhammaantood loo xil saaray xaakino aan joogin gobolkan oo kale si loo dedejiyo kaysaskoodii. Waxaa loo xil saaray xaakino diidmadoodu aad u sarreyso. Marka waxaan oran karnaa waxa ka dambeeya waxa ay tahay waa beegsigan, caydan, bartilmaameedsigan madaxweynuhu uu Soomaalida la daba joogo. Ma jirto hadda aniga waxaan matalaa dadyo kala duwan oo jinsiyado kala duwan leh. Kaysaskeenna kale Soomaalida ah, xitaa Soomaalida ka yimid Etoobiya, Jabuuti, Kenya, kaysaskooda sidaas looma dedejinayo. Marka iyo hadda TPS tan oo la dedeji, maxay hadda la joojiyey, waxaan oo dhan marka waxa ay gogol xaaraysaa in si sharci ah ay maamulkan Trump ay ugu banaystaan in Soomaalida sharci darrada, maxay sharciga wanaagsan aan halkan ku lahayn in dib loo celiyo.
Waata marka qolooyinka ICE ee wax tarxiisha si toosa miyay marka ugu howlgeli doonaan si loo musaafuriyo dadka haysto sharciyada TPS oo gebi ahaanba la joojiyey?
Marka micnaheedu ma ahan hadda qofkii TPS haystay isla markiiba in diyaarad la saarayo oo dib loo celinayo. Badanaa waxaan filaynaa qof walba TPS intuusan qaadan ka hor, su-aashu waxay tahay, yani sharciyan muxuu ku joogay? Saan kuu sheegay, dad baa waxaa laga yaabaa inay hadda xitaa waa hore loo diiday asylumka, yani maangelidoonka. Waxaa u furan oo kaleetood kiiskooda inay dib u furan karaan. Marka way ka hortegi karaan sharciyan. The good thing, waxa wanaagsan oo waddankeena waxa uu yahay, madaxweynaha wuxuu doono isagu ma samayn karo. Marka dadku xaq badan bay u leeyihiin, laakiin waxaan filaynaa in hay-adda dib u celintan ee ICE la yidhaahdo ay ama DHS ay soo saari doonto dacwado tiro badan oo kaysaska dadka TPS laga mamnuucay, laga kansalay, in la gelin doono waxay dhahaan dacwado oo removal proceedings ah, in dib loo celiyo ah. Marka laakiin way iska difaaci karaan dadna. Saan kuu sheegay, dadkii hore u haystay final removal orders, yani amarkama dambaysa oo ah waddanka in dib looga celiyana, iyadana khatar weyn ayay ku jiraan. Marka laakiin weli toole way iska difaaci karaan iyaga laftigooda.
Waata sharcigan kumeelgaarka waxaa la siin jiray dabcan dadka soo galootiga ah ee wadamada aa sheegtay hadda colaaduhu ay ka jiraan. Bal ma yaree doontaa mar haddii la joojiyey sharcigan, ma yaree doontaa soo galootigii Maraykanka?
Walaal, sharci soo galootigii Maraykanka wuuba yaraaday ilaa sanadka hore ilaa sanadkan. Hadda xitaa dadyoogii Soomaalida ay dhihi jireen ku iman jira qaxootinimada, maamulkan Trump waa uu joojiyey. Qaxootigii keliya waddankeena hadda yimid waa qaxooti caddaan oo xitaa qaxooti aan ahayn oo cunsurnimo looga keenay South Africa. Marka waxaanu is filaynaa xaaladda Maraykanku inay wax iska bedeli doonaan. Hadda marka laba mid baa isku bahaystay dadyooga soo galootiga ama immigrantska. Waxaa isku bahaystay madaxweyne aan oran karo madaxweyne cunsuri ah iyo Congresskii xagjirka ahaa oo isaga haddeer baan waxba su'aal ka keenin go'aanadiisa, iyo maxkamaddii sare oo iyadiina u xaglinayso dhankiisa. Marka waa markii ugu horreysay saddex wax oo awood aad u ballaaran ah ay isku kaashadeen. Laakiin the good thing waxay tahay, walaal, sharcigu weli waa u shaqaynayaa. Dhalinyarada hadda tusaale ahaan darbi kaboodka ah laftigoodu haddii loo diido oo xaakin u diido, si qalad ugu diido in asylumkooda uu ku xukumo dib u celin, micnaheedu ma ahan ICE inay awood u leedahay isla markii inay diyaarad saari karto. Ma samayn karto. Waxay awood u leeyihiin inay racfaan ka qaataan. Xitaa racfaanka ay qaataan, xitaa hadday ku guuldaraysaan, waxay awood u leeyihiin in markaas maxkamad federaali ah oo ka sarreysa waxyaabahan administrative courtska oo ah inay sii aadaan.
Gabagabada waraysigeenna, Abukaate Cabdiqani Jabane, bal sharciyaqaana tahay dabcan, arrimahan aad baa ugu xel dheer tahay. Maxay tahay talada aad sii lahayd dadka sharciyadan haysta ee kunka gaaraya Soomaalida iyo sidoo kale kuwa processka u socdaba?
Walaal, waxaan midda ugu fudud ee aan siin lahaa waxay tahay sida ugu dhaqsaha badan leh la xiriira lawyer, la xiriira, ka tashta sida xaaladiinu ay noqonayso. Markaasna U diyaar garooba wax walba, xitaa in ICE ay idin qaban karto. Haddii ICE ay ku qabatana, fadlan telefono si xafid, si hadhow dadkaaga qaraabadaada ay kugu yeeri karaan qareen ku difaaca.
Aad baa mahadsantaha, abukaate.
Adaa umahadsantaha, walaal.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Abukaate Cabdiqani Jabane oo ah aqoon-yahan u daraso sharciga, islamarkaasna ah madaxa Jabane Law. Aaladda Zoomka ayuu si toosa ugu jiray. Aad baan kaga mahad celinayaa 100% runtii waqtiga qaaligana siisa, abukaate.
Aad baa umahadsan tahay, thank you.